Maanta maxaa cusub? Waxaa dalka Itoobiya ka dhacday musiibooyin dabiiciya. Musiibooyinkaas oo dhul gariir ballaaran oo 300 oo kilomitir ka dhacay iyo fulkaano aada u weyn oo khasaare badan sababay. Dadka Canfartaa gobolkoodii ayuu ka dhacay, halkaasoo dad badan ku qaxeen, qaar badanna ku dhaawacmeen, qaarna ku dhinteen. Musiibooyinkan had iyo jeer ale way ka dhici jireen iyo dhulgariirkan dalka Itoobiya ee gobolka Canfarta, laakiin kanu mid weyn buu ahaa. Waxaana wada xidhay oo burburiyey waddooyinka u dhexeeyey dalka Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasoo waddooyinkii Chinesku dhisay ee malaayiinka ku dhisay ay burbureen. Halkaasna khasaare weyn baa ka soo gaadhay dalka Itoobiya iyo dalka Jabuutiba iyo dalka Chinaba. Haddaba ganacsatadii dalka Itoobiya waxay ku soo qulqulaysaa magaalada Hargeysa, waxaanay u socdaan dekedda Berbera si ay wax ugala soo degaan, waayo waa dekedda ugu dhow ee wax lagala soo dego ee dalka Itoobiya ugu dhow. Dekedda Berbera ay maamusho shirkadda la yidhahdo DP World ee Imaaraatiga waxay la xidhiiri doonaan ganacsatadan Itoobiyaanka, nimankaas dekedda maamulaya iyo madaxda Somaliland. Waa fursad maanta timi oo dhaqaale badan laga helayo, oo cashuur badan laga helayo, oo maalgashi badan laga helayo. Wayna ogeen heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyay MOU-da la odhan jiray Memorandum of the Understanding ee sababay dhibaatooyinka siyaasadeed ee Geeska Afrika oo dhan ka taagan iyo Bariga Dhexeba. Arrinkaas weli wuu socdaa, weli heshiis lagama gaadhin, laakiin maantana waa fursad kale oo soo dedejinaysa in dalka Itoobiya ay Somaliland ictiraafaan, kol haddii ganacsigoodii oo dhammi ku xidhmay Somaliland. Berigii hore waxay wax kala soo degi jireen dekedda Asmara, laakiin xidhiidhka Itoobiya iyo Eritrea ma fiicna. Jabuutina waa taa ka xidhantay. Waxaa la doonaya pipeline-ka kiilka shanaad gaasta laga helo in laga dhoofiyo dekedda Berbera. Arrintaasuna way soo afjarantay maanta oo fulkaano iyo ayaa ka dilaacaya dhulgariir. Waxaa dadka geolojiinta hore u sheegayeen inay ka go'i doonto gobolka Canfartii oo ay soo raac bad noqon doonto, halkaasi Itoobiya iyaga u dhexaysa iyo Soomaalida kiilka shanaadba ay dalka Somaliland soo raaci doonaan oo ay badda ku biiri doonaan oo ay noqon doonaan jasiirad. Arrintii baa soo degdegtay. 2050-ka kolley wax weyn baa dhacaya haddii Alla ka dhigo. Ganacsatadii Itoobiyaanka ikhtiyaar ma haysato maanta dambe, iyo dekedda ugu dhow dalka Itoobiya waxa weeye dekedda Berbera. Berigii horena weyn ogeen 19% ayaa laga siiyey dekedda dalka Itoobiya, laakiin Itoobiya way ka noqotay arrintaas. Markaa maanta ayaa fursad ay u tahay dalka Somaliland iyo dhaqaale iyo horumar fara badan iyo ganacsi fara badan. Waxa weeye fursadu Ilaahay keenay. Ilaahay waxaa la yidhaha, Carabta waxay tidhaahdaa: "Masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idun." Ku wiirsan mayno dadka Canfarta, laakiin dhibaatadaa ku timi waa mid Somaliland aad u caawinaysa oo maanta dhibaatooyin badani ku furan yihiin oo dagaalo ku furan yihiin oo ay meel kasta dhibaata ka jirto iyo dhaqaale xumo iyo shaqo la'aan. Arrimahanu waxay abuuri karaan dhaqaale iyo ganacsi iyo horumar. Markaa si fiican oo cilmiyeysan oo aqooni ku jirto ha looga faa'iidaystaan leenahay dalka Somaliland iyo dadka reer Somalilandba. Ganacsatadana ha loo fududeeyo dekedda iyo arrimaheeda iyo wax soo saarkeeda iyo fudaydkaba, arrimaha loo fududeynayo wax kasta in si deg dega loogu qabto oo loogu fuliyo.